Kulanti abana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Qodobo xasaasi ayaanu qeybtan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasina waxaa qaybi ka noqonaya maamulka Koonfur Galbeed oo dowladda Soomaaliya ka codsaday in loo soo gacan geliyo xildhibaane Daahir Amiin Jeesow. Koonfur Galbeed ayaa si weyn ugu eedeysay Daahir Amiin Jeesow inuu xilligani colaado iyo sidoo kale dhibaatooyin xilligani ka horinayo deegaanada Koonfur Galbeed, ayna doonayaan maxkamadda ee magaalada Baydhabo inay saaran iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed in loo soo gacan geliyo. Waana dul istaagi doonaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wixii ay ka tiri. Daahir Amiin Jeesow ayaa ku eedeeyey ciidamada maamulka Koonfur Galbeed in caruur iyo sidoo kale haween ay ku laayeen Yaaqbari Weyne, isaguna sheegay in dhanka kale ee guutada toddobaad oo uu wato nin lagu magacaabo Axmed Gaashaan ay dad shacaba ku laayeen Yaaqbari Weyne. Waxuuna Daahir Amiin Jeesow si weyn u dul istaagay inay taasi tahay xilligani weerar cad iyo sidoo kale isrisafayn xilligani lagu wada beesha isagu uu ku matalo baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Waanu dul istaagi doonaa qodobka ugu dambeeya ee sida weyn idinkugu soo gudbin doonana waxuu yahay maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud oo xukun la dil ah ku riday laba ka mid ah raggii ee loo haystay dilkii hooyo iyo sidoo kale gabdhaheeda oo ka dhacay gudaha gobolka Galgaduud. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo maamulka Koonfur Galbeed ayaa si toosa wasiirkeeda amnigu waxa uu sheegay inay xilligani dowladda federaalka Soomaaliya si weyn uga codsanayaan inay u soo gacan geliyaan Daahir Amiin Jeesow oo ah xildhibaano ka mid ah golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay si toosa Koonfur Galbeed xilligani u sheegtay Daahir Amiin Jeesow in colaado iyo sidoo kale dhibaatooyin xilligani uu ka horinayo deegaanada Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna xilligani ay doonayso inay gacanta ku dhigto, dowladda Soomaaliyana ay ka codsanayso soo gacangelidda ee xilligani Daahir Amiin Jeesow. Waxay si toosa xilligani Koonfur Galbeed u tilmaamayaan Daahir haddii aan gacanta lagu dhigin degi mayso deegaanada Koonfur Galbeed ee colaadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligani uu ka horinayo. Arrintan ayaana xilligani noqday war weyn oo kasoo yaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee jaraa'idda halkaasuu ku qabtay wasiirka amniga maamulkaasi. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Horeyna aan ku hadalay waagii Wanlaweyngana roogana horey ku hadalay kaswada ee runtii ana xildhibaan ngaraana lan fadaaw deegaanadaas colaadiya in markasta hurayo fadaayo dadka walaalka ee oo deegaankaas isa degaa, qabiil kasta le, ama Gaaljecel ahaado ama Hubeer ahaado ama Irdhahaado ama Eelay haado, dadka shacabka ee deegaankaas ku nool oo walaalo ee reer Koonfur Galbeed shacabsho markasta in qoorta neesgeliyey eedan jeel arrimoogas eedan ku hadalaw. Horeeya wali amaranka biinay meel allaala meeli laka arago oo reer Koonfur Galbeed markaas hore aan siini hata geeka, maadaama marka weli usan kuwaantoona arrimogasay aski meelisku wadu markasta idaacad fadhiyo meelo ku hadalaa walanjarna iyo waljaraba sheegaw lanfiya oo hortamaba ka tilmaamo korno xaaladiis. Marka unu qiimayno wali gacansiin ku dalbadaan dowladda federaalka in lankaasi han gacan geliyidu hay-ado amniga dowladda Koonfur Galbeed gacansiin iyo ku dalbadaan, maadaama unu wada shaqeeyaan lan runtii imbaahan in cadaaladda dhadhamiya imbaahan sida maxkamadda hore han ku saarti xaaladiis iyo warbixinadii markii la dhugunsaday guddiga gaadiidleyda, markii la dhugunsaday dadka shacabka ee deegaanadaas ka nool, lan markasta inteegan colaad in umud iska dhamaayo, lan markasta inteegan in jid isbaara intaalo, lan markasta inteegan si xun u walka weydiiyo. Marka lankaas wali lanaa dowladda federaalkana ku codsadaan hay'adoosha amniga iyo garsoorka guud ahaanba in garab dhanaysayo in lankaasay lahan gacan geliyay hay'ado amniga Koonfur Galbeed suusa cadaaladan dhadhamiyo. Cid allaala cidi walkanagati area Walaweyn wali lanhaysada lankaas Daahir Amiin Jeesow laaraw lanki ka dhamada meelo usul lan haysada, kii ka dhaawacma usul lan haysada, kii walkanagada usul lan haysada. Nuna wali lanaa si guud Ilaahay idin sheey waqti minaga tooba mada cadaaladda hangacan galaas. Koonfur Galbeedna tallaabo adag oo lakuka jawaabo waxyaabo adag suubiyaas iya koo qaada doon dadka reerayaal Barweyne. Shacabkanu shacab eedan faylow, shacab dowlad jeelu, shacabka reer Koonfur Galbeedo meel kastiyo roogan dad isbaarash walka lena ma eh, dad dhibaatash walka lena ma eh. Qabaa'ilaadka isdiriri koraan isdiriro de nidaama jara wal heliye ehelow aysan ay abtay i walaalo la shaleeyay dadkaas shacabka eyoon walilana andhugusanteen lan qaadu dariiq warshay kaalmayaa andhugunsateen lan fadaaw in qabiil hata walka kii waqtigan la roogo 2025 la roogo qabiil walka kii fadaaw andhugunsateen shacabkii reer Koonfur Galbeed atin lansenku ama le dadka eridaas Yaaq Barweyne degan oo qabiil kasta le Koonfur Galbeedna dowladiimu.
Walaalaala walaayaysan xaaladii oo kasuwaytan wali diyaaran in laku jawaabo. Sida hataba maxkamadda un ku jawaabtay, si cadaaladeed un kugu jawaabtay dhacdadii meele ka dhiiday iyo oo lamba fiirin, Gaaljecel unan fiirin, Huweero unan fiirin, Hiwlo unan fiirin, maxkamadda si cadaalade yaa un ku jawaabtay. Saas oo kale dowladda Koonfur Galbeedna haanase ku shaqeeyasa Ilaahay idin shay. Wali basan lanaa marka shacabkaanu oo deegaanadaas Walaweyn ereydiya ka nool, dadka warxumo tashiilka wado, dadka propaganda Facebookyada ka wado, dadka meelugaas ku dowaha, wali lanaan dhugusateen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii stateka garabka siiyey howlgalladaas socdoona ka taageera. Meel kasta oo dadkii maxkamadda xukuntay ama dadkii maxkamadda waaranka ku saartay laka aragoona lamada dhinaba garabka siiyey. Haadan dhiniga Walaweyn haanay waaranka lan jaray, haadan dhinigaas Yaaqbariweyn haanay waaranka lan jaray, lamadaba garabka siiyey. Ilaahay idin shay waana sin ku rajaan inaysan kasii doontaan ununa ciidanka ka bogaadiyaan.
Maamulka Koonfur Galbeed xilligan codsiga ay u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inuu kusoo aadayay xilli dhowaan xubno xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin Daahir Amiin Jeesow uu ka mid yahay xeer ilaalintu ay ku eedeysay in xilka qaadis lagu sameeyey iyo sidoo kale in lasoo taaga maxkamad, iyadoona Koonfur Galbeed xilligan eedaha culus ee u jeedaysay Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan xilligani laga soo doorto deegaanada Hirshabelle, balse xilligani beeshiisu ay degto deegaanada Koonfur Galbeed muddooyinkii ugu dambeeyey, isaguna si weyn ugu eedeynaya maamulka Koonfur Galbeed tacadiye iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligani ka tagan iyo Aqbari Weyne iyo sidoo kale Walaweyn. Daahir Amiin Jeesow ayaa la tilmaamaya in saacada kahor uu hadlay inta aysan maamulka Koonfur Galbeed arrintani soo saarin. Waxa uu si weyn ugu eedeeyey Daahir Amiin Jeesow in maamulka Koonfur Galbeed tacadiye, xasuuq iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan ay ka geysteen deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan iyo Aqbari Weyne. Waxuuna tilmaamay halkaasi lagu laayay haween iyo sidoo kale caruur. Waxuu sidoo kale eedeymo culus u jeediyey guutada toddobaad oo uu sheegay inuu xilligani hogaaminayay nin lagu magacaabo Axmed, shaatiga dowladda Soomaaliya in loo gashtay shacabkiisii iyo sidoo kale beeshiisii, dhibaatooyin xooganna xilligani beeshiisu ay wajahayaan. Daahir waxa uu sheegay taasi inay tahay xilligani midaan marnaba suurtagalayn Koonfur Galbeed xilligani dhibaatooyin iyo sidoo kale maquunin inay ku hayso bulshada halkaasi ku dhaqan. Waxaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey lasoo bandhigaya muuqaalo muujinayey ciidamada Koonfur Galbeed duulaan ay ku qaadeen Yaaqbari Weyne, iyadoona halkaasi la tilmaamay xubno ay ku rajoogaan, lana tilmaamay xubnahaasi inay yihiin kuwa ay xilligani Koonfur Galbeed ku eedeysay qaadico dariiqyaal iyo sidoo kale kuwa isbaarooyin deegaanadaasi dhiganaya, in la tilmaamay in halkaasi qaarna lagu dilay, qaarna ay gacanta ku dhigeen, kuwana ay baxsadeen. Daahir ayaa arrintaasi dhanka kale sheegay inay ahayd arrin lagu beegsaday shacab deegaanada Koonfur Galbeed, suurtagalna xilligan aysan noqon karin dhibaatooyinka tacadiyada iyo sidoo kale weliba xasuuqa halkaasi ay ka wado ee dowladda xilligani federaalka Soomaaliya ciidamadeeda iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed. Daahir waxa uu sheegayaa in beeshiisa xilligani loo gashanayo shaati dowladeed, in halkaasi xasuuq baa looga geysanayo. Sidoo kale waxa uu Daahir si weyn u duray maxkamadda, isagoona sheegay in maxkamaddu xilligan u muuqato ciidamada mid gebi ahaanba xilligani si weyn u janjartay iyo sidoo kale dhanka kalena ay u xaglinayso. Xiisada Yaaqbari Weyne iyo sidoo kale halkaasi ka taagan waa mid xilligani muuqata. Waxaase sidoo kalena tilmaamaya inay muuqato in Koonfur Galbeed Daahir xilligani hadalka ay u jeediyeen si weyn looga dhursugayo ee dowladda federaalk Soomaaliya warka ay kasoo saari doonto Daahir oo arrintaasi la weydiiyey. Sidoo kale xilligani maamulka Koonfur Galbeed doonisiisa iyo sidoo kale codsiga soo qabashada iyo sidoo kale u gacangelinta ee Koonfur Galbeed dowladda federaalk Soomaaliya wax laga weydiiyey ayaa ku tilmaamay inay tahay arrin si weyn xilligan u muujinaysa shirqooladii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii ee maalmihii ugu dambeeyey beeshiisa lagu hayay, iyo sidoo kale inay yihiin arrimo xilligani xibad badan aan xambaarsanayn. Waxa uu si weyn ugu eedeeyey Koonfur Galbeed inay raadinayso dhulballaarsi iyo sidoo kale xilligan inay yihiin kuwa gashtay shaati qabiil, waa sida hadalkiisa u dhigay. Balse mas-uuliyadda Koonfur Galbeed ayaa iyagu sheegaya sida xilligani marka la fiiriyo ay u wajaheen colaadii Walaweyn inay tahay mid aad u soo jiidatay bulshada Soomaaliyeed. Maamulka Koonfur Galbeed oo ah maamul maxkamadihiisu shaqaynayaan ayaa dhacdadii iyo sidoo kale dhibaatadii Walaweyne ka dhacday labada dhinacba si toos ugu wareejiyay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale in maxkamadda lagu saaro gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaa kasi kow waxaa sidoo kalena tilmaamaya in ciidamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya oo isgarabsanaya ay xilligani deegaanadaasi ka wadaan sifayn. Waxaana sidoo kalena tilmaamaya deegaanadaasi in ay si weyn halkaasi la tilmaamayo isbaarooyin maalmihii ugu dambeeyey u dhiganayeen maleeshiyada la tilmaamay Daahir Amiin Jeesow inay lahayb yihiin, sida xilligani xogaha soo baxaya ay sheegayaan. Waa midda Koonfur Galbeed xilligan ay sheegayaan Daahir Amiin Jeesow inuu si weyn u taageerayo qaadicu dariiqiil iyo sidoo kale kuwa xilligani dhibaato ku haya shacabka deegaanadaasi, waana sababta xilligani maamulka Koonfur Galbeed halkaasi uga wadaan dabaabin iyo sidoo kale sifayn ciidan. Tillaabooyinkaasi dhammaantood marka la fiirsho waxay sidoo kale xilligani caddaynayaan dhibaatooyinka iyo sidoo kale tacdiyada halkaasi ay ka geysanayaan maleeshiya beeleedkaasi. Arrimahani marka laisku soo xoriyo dhammaantood waxay xilligani muujinayaan in Daahir oo xilligani doonaya in beeshiisu si weyn u difaacday iyo sidoo kale maamulka ee Koonfur Galbeed iyagu xilligani sheeganaya mas-uuliyadda iyo sidoo kale xilligani guud ahaanba inay gacanta ku hayaan ammaanka deegaanadaasi.
Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno, maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud ayaa xukunna dil ku riday laba ka mid a saddex eedeysane oo loo haystay dilka hooyo iyo sidoo kale gabdhaheedii. Dil toogasha ayaana lagu xukumay laba ka mid ah raggii ku eedeysnaa dilka hooyada iyo sidoo kale saddexdeedii gabdhood ee ka dhacay gobolka Galgaduud. Maxkamadda racfaanka ayaana sheegtay go-aankan inuu yahay mid kama dambaysa iyo sidoo kale inaysan mar dambe jiri doonin racfaan dambe iyo sidoo kale arrimo kale. Waxayna si toosa xilligani maxkamadda u sheegtay tan inay tahay in keliya oo la sugayo fulinta arrintan iyo sidoo kale kadabategidda dhacdadani, iyo sidoo kale tan inay noqotay xilligani maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud mid warkeedu xilligan ay ku sheegtay inuu yahay haatan amarkii ugu dambeeyey dil toogashana lagu fulin doono. Arrintaasna waxay noqotay mid ay si weyn usoo dhaweeyeen waxgarad, siyaasiyiin, aqoonyahanno iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiinta ee maamulka ee Galmudug, iyagoona tilmaamay taasi inay tahay mid xilligani cadaaladda si weyn loogu haleelay. Inta ayaanu ku samirana baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamanaan la kulanta dambe xiisan.